La wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, Xanaanba waa rajay, Simbul waa rajay. Hooyo, cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyaalka umaan soo fadhiisan. Waxaa tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya, waxaa tiri Ridwaa sidani tiri, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay imika, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta ku lugaysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay, ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa. Ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog, tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay alla janna firdowse ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu idhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu idhi. Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira. Kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaamacsiyaad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay isu keen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaabaa dulbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay. Caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. War kadaa hooyo, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaaneen Waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abused, waxaad tiri way bahalkiis. War ma anaan Maxamed noloshaada intaan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtaysataa? Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiyo mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Aabbahaa Ruushuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay ahayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay, idinkuna ee guriga iyagaa imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ku ogyihiin, ummadduna way ku ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadow iyo nacab kaa tiiriyey oo xataa inaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tagayno suudhkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh duubta. Dhimashadu waa sharafe, Ilaahay maryaha ha ka dhigo habaalo. Inaan qooqaaga ka saraysiiyo mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay? Halkaasaa lagugu imanaye, Soomaali oo dhan way joogtaye. Maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday? Maxaan waxba igama tara adiga. Maxaad u carari weyday ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne. Ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladdaynala jooga. Ha, qiiradii adiga aad igu beer laxawsatay, Soomaalina waad ku beer laxawsatay. Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, idinka laftirkiina Soomaaliye, shalay toole ma idinkaa ii keenay? Ma idinkaa ogaa? Yaan weji kaga rabay? Yaan weji kaga rabay? Reerkoodu way dhisan yihiin, guryahoodu way dhisan yihiin, Qorilugu tolkii baa jooga. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Ma cid xitaa iga ashtakeeyo ayuu waaye? Uu idhaha hooyada way dulmiyaysaaye, kaalayo iga qabta, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya, remember halkii aan kuu joogay. Adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey Oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar inoogu yimaadeen ayaan ku hooyo anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Waad iribaysa markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inaan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaroo jiifaa? Idinka laftarkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ma rabo inaan wax badan sheego. Adu wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri qadan baa ishirqooshay ee aad ii ribays? Dhig baa tiri, waxaa tii aan dhilaya dhilad dhashay noo dhigdaa ninkii ku qabay manihin anagu maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid. Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay soo maahan? Waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaaliya may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn. Maalin walba halkan foostaa la keenaa, way beenowdaa. Tolkaana waa ogaa. Soomaali kalena aniga weji igama ma ka rabo, laakiin annaga iyo tolkayna ma kala dilaysid. No, waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Maxamed iyo inamadiinu kuuma imanayaan, aynu saragno. Waad iga diiday. Kaad ku qanacsan tahay iisoo saar baad tiri, kuuma saarayo, walaalaatiin waxbaa wada cunteen baan ku idhi. Maxamedna sidaan madaxa midida uga geliyo iyo sida hadduu hadal aad leedahay baddaada soo galo waad ogeyd. Wixii aan isweydaarsanayna waad garanaysaa. Wax badan oo duubanna waan hayaa halkaa jooga.
Kelmadda aan ku jeclo kuma hanjabayo, dhegeyso.
Waxba hayan jabin aniga, soo dhamayso arooskaaga.
Waxa weeye caawa arooskaygaas ka qabanaya.
Iska qab soo dha.
Xafladaygaa soo dhamaysanaya. Habeen dambe inankii aad lahayd waan ku keenaya, waan ku kalsoonahay. Marka kala calaf qaadno, soo halkaa kala mari mayno.
May, ma kala marayno.
Haddaa maxaynu isku samaynanaa hore hooyo?
Waxba may harin hooyo, laakiin ma kala marayno. Waan kula hadlay hooyaan, kula hadlay hooyaan, kula hadlay ana.
Dhibaato kalaad doonaysaa.
May, dhibaato kale iyo balaayo kale.
Inankaas ubaa doonaysa inaan iska loo kala dhamaano, ina qadan qaran iyo qooqaaga bes halkaa ku kala baxaan, bes inankaaga gacantiisa ku qanacdaan.
May, may. Inamadaydu kuma imanayaan.
Ya.
Inamadayda kuma imanayaan. Meel baad ku wada korteen, waxbaad wada cunteen, walaalaad noqoteen. Intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan.
Marwaan baa ku wada igu baa.
Ma isuma imanaysaan, kuma odhan anigu yee, isuma imanaysaan.
Maku tusaawiin dubay codka.
Haa, iishid, iishid.
Wii dubay codka.
Haa, iishid. Haa.
Kelmadda aan kuma hanjabayay, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin aniga. Taasay ahayd ballanteenu. Meel baa ku wada korteen, waxbaa wada cunteen. Maxamed rag baad u soo karaysatay oo tiri soo caaya, oo si lafjaba u caaya oo caayay. Waxaan ku waa walaaladaa, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, inaga ina ballami, aynu wada hadal leh, aniga ila ballan baan ku idhi. Waad i diiday, xumaanaad leedahay weliga maan gelin. Kitaab Ilaahay baana kuugu maray inay deg deg kaaga soo baxayso waxaad iga gashay. Soomaali inaan qanciyana uguma talagelin. Daayarow soo qabso, waanan buuxaa. Weligayna bishu way bilatay iyo bilan. Hal mar ayaan culayska ku saaray, waa markii aad Xamar cayday iyo Dayax aan kuri hooyo bilaa lagu dilaa, oo anigana halkaa ceebiiga timaadaa, hooye ha tegin, hooye iska joog. Waa mar labaadkan aad guriga sidaa kaga tegaysaba. Maxamed baa ku caayayo moobilkaygala orday.
Haye haye.
Ana Maxamed niga adagay.
May.
Waa taqaanaa, gadiisana ha gelin.
Haye.
Tuuqna ha odhanin.
Haye haye.
Macaaduu kaa soo xor waxa dhaaf.
Haye haye.
Ana Maxamed niga adagay.
May.
Waa taqaanaa, horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqtise waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaahi wallaahi.
Maxamed, annagaas aqoon baan adiga isnaqaano, adiga Waxa weeye.
Bes. Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadana isu nimaadno. Habeen dambanaan isu imanayna, diyaar soo maaha?
Haa, markaa biilasha iyo lacagtaadna siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Haa, lacagta waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysadaysid? Habeenoo dhanna waad iska caweynaysa, maalin oo dhanna waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wase bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco bax waryaa, qooqaaga kaa mudan. Soco. Ood ogeyd inta jeeraan eriyey, oo saaxiibadaa ogaayeen, oo dadku ogaayeen, oo ummadda ogeyd. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay, oo hadallada tiri baa lay soo diray, oo waxba kuugumaan qaban, oo adoo gurigeenna joogaad ila xamanaysa dadka, oo weligii calool xumo kumaan tusin. Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyo hooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto. Cid wax aniga naag laga bedelayna ma ihi. Sharaftii sumcaddana Alla i siiyey, sharaftii sumcaddana Alla i siiyey.
Qadan Qaran, may maqlaysaa?
Waa Daahir.
Qadan Qaran, laba arrinta qorkeeda soo xiray. Arrintu laba u kala qaadayaa niyo moogta runta lasu sheegayaa.
Aniniyo dhubuq dhubuqdan ma aqaanin. Habar jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawa tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qalad kaaga dhacay? Oo diinta qalad kaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faayo. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adeer ku toojargay karta mara waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa wey qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil habar jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa cimaamad ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saarana Garawa geeyeen. Qolada xididka alatee ku qaba weeye.
Waa run, waan ogahay.
Kuwaas Kuwaa daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogid dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex lehoo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qeyroonayaan, waxaasay la qeyroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yaho, habar jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. So adi ma hooyadiisa caayo soo dhimayo, hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah. Ha ku caayo wiilkaaga, minka ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyra Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qadan qarana war annagaa kaa naqaana qadan qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inaysan xitaa lahayn si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo ii caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inaan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane, oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qaran caawo. Big small soo dhow, big small landheer, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala wariya. Intaan ku sheegaya anigo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah, qadaqaran oo intaad maaha
May.
Si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadar.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf. Wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay, qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysood u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo sidaeeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane, haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaaba ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo. Aamiin ii dhaha. Magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya aan runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabilaahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta iyo caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo aad u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtaan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqaran sharafkiisa ku dheel oo Qadanqaran qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqaran waxaa leeyahay, Qadanqaran haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas. Ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biili jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal sana gurigaada ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii. Waa Bisle, waxaan ku walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel soke.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon waa dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa, waxaanay ii hayn. Shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya ii keenay?
Yaa ku keeni May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saara mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa? Ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga ku nool.
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Wadani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo caayay reerka, way iga wada naqdeen, haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tegay Uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaaya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga. Waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa marka waa sharafteydii cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay, ha laygama dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha is-oysi.
Maya, anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolle waad daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a. Keligii ma aha, Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqarnay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabbihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco. Way dhisayiin hablahoodu.
War adiga qaadanay, fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf.
Dhegeyso.